Ka dhacay oo la ogaaday inaysan guur soo marin. Markaysan guur soo marin, waxay noqotay 100 jeedal labadaa nin kiiba 100-kii jeedal.
Ilaahay idinku dhaarshay, horta waa ujeedin, waa ujeedin qofkan sida loo karbaashayo. Ha, mar kasta waa idinku soo celcelinaa. Qofkan sida loo karbaashayo waa ujeedin, karbaash ma ahan. Ninkanna wuxuu dhahay shiiqa siduu ka dhawaajiyey, qofka hadduuna guur soo marin 100 jeedal ayaa loogu talagalay. War 100-ka jeedal loogu talagalay waxaa loogu talagalay nin xoog leh, awood leh iyo jeedal iyo dharka in lagaa dhigo oo lagu garaaco marka saas.
One shot, two shot, three shot, four. We should make a toast, I don't drink anymore. Five, six, seven, eight times I'll try. We ain't going out, but I'll pull up outside. They don't really know me, they just know my name. Make you know I'm on you and I'm on my way. And I pick yours, I know my place, but when you gonna let me in, yeah? Let's fly, Cupid's gonna let fly. Make time for me, I don't wanna take time. I ain't tripping, only tripping when I'm on tour.
Tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn, adduunka daafihiisa meel allaala meeshaa kaga nooshihiin, waa idin salaamaa sida weliba kal iyo laab. Waan idin jeclahay, idinkana waa jeceshihiin. Marka maanta waxaan rabaa inaan reaction aan ka bixiyo waxyaala aniga YouTube-ka aan ka arkay, waxyaalahaasiti inaan idin soo bandhigo. Anigana mucjiso ay la noqotay oo adiga waxaa waaye inaan kasii hadalnana waa jecel lahay. Cuqubada ugu daranoo anaga Soomaalidana haysato inuu xadgudubka oo yahay. Cuqubada ugu daran anagana haysato waxay tahay inuu xadgudubka oo yahay, bini aadanka lagu xadgudbaayo oo xagga diinta laga fogaaday oo loo dhowaaday qadiyadda. Qadiyadna haddaa idin dhahayo Soomaali dhan ma aha, qabiil aan ka hadlaa. Marka maanta video yar ayaan daawaday meeshaan adiga laba wiil oo gabar kufsadeen oo muddo kadib lasoo helay oo la karbaashaayo, dadka loo soo bandhigayo. Marka waxaan rabaa inaa igala qeyb qaadatiin, aa idin soo bandhigo. Marka waxaa waaye sida idinka idinkula muuqato inaa idinkana hadhowna commentiga aa kasoo bixisiin, aa kasoo hadashiin, ra'yigiina aa ka dhiibatiin. Saasaan jeclahay, insha Allah. Kuna sii dhaqaaq hadda.
Xubnaha garsoorka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta goob fagaaraha oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay xukun karbaasha ku fuliyeen rag lagu eedeeyey fal kufsi ah. Raggani lagu jeedlay Dhuusamareeb oo ahaa laba ruux ayaa dhowr bilood ka hor fal kufsi ah ka geystay degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana waxaa gacanta ku hayay booliiska Galmudug. Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta boqolaal shacab ah isugu keenay fagaaro ku yaala magaalada Dhuusamareeb si dadka ay u daawadaan xukunka lagu ridayo raggaasi, waxaana dadka hortooda xukunka ka aqriyay xubno ka tirsan.
Marka hadda waa aragteenaan filaa, hadda ma aragtay, waa aragteenaan filaa. Waxaa waaye horta qof bin aadan ah ama qof allaala qofkoo noqdo waa khiyaani kartaa, ama indhasarcaad waa u diri kartaa, ama waxaa waaye been waa u sheegi kartaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala lama khiyaani karo. Dadkan hadda la karbaashayo waa aragteen. Ilaaha idinku dhaarshay, miyaa la karbaashayaa dadkan mise waxaa u malaysaa in loo misaajeenayo? Aniga hadda, adiga xataa hadda ka soo qaad, qofka idaawanayo ama qofta idaawanayso, haddii maanta ul aad soo qabatid oo qofka jirkiisa hadduu qaawan yahay xataa, laakiin zaa'id aadna ugu dhufan oo saan aad dhahday, qofku wuu ubagaa, waba kusii raaxaysanaa be. Qofku wuu ubagaa, wuu kusii raaxaysanaa, istiinaba sii noqonaa be. Marka aniga waxaan la yaabanahay, war been sheeg, laakiin bini aadan qayaan haddaa rabtid, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mar haddoo imaado, war ha khayaanin. Ilaahay lama khayaani karo, wax ka dahsoon ma leh. 100 karbaashaa loo qoraa lagu leeyahay. Marka saasaa loogu misaajeynaa, day day, saasaa loogu misaajeynaa. Marka haddana waxaa waaye waxaan si aan jeclahay in aan kusii socono oo waxaa waaye aniga wixii aan arko waa idin soo bandhigaa, inaan ila qaybsadaan jeclahay. Maxaa yeelay aniga wixii lustig ila ah, lustig Jarmal waxay dhahaan wixii adiga oo shactira shactira ama wixii adiga oo layaab kule ah ama wax dadka qosol siinayo ama adiga waxyaala saas ee waxay dhahaan Jarmal lustigay dhahaan. Okay, qofka marka waxyaalahaas camal aniga aan ku qoslo markaan arko ee aniga iga dhaadhici wayse, idinka in aan ila qaybsado aan jeclahay. Marka waxaa waaye haddana waxaan jeclahay hadduu baraale ka noqdo inaan kusii socono Weliba meesha uu noo maraayo horey aan kasii socono.
Garsoorka Ahlusunna Waljamaaca.
Si aysan mataqaana berri qiyaamo aysan cinqaabin kugu imaanin oy adduunka kaga harto ood nadiif uga noqotaan, inaad mataqaan niyadiina hagaajidaan in laynka fuliyo, sidaas baa la rabaa. Marka waxa waa shay Ilaahay amray weeyaan, waad maqlaysaan aayadaha diiniga, waad maqlaysaan. Marka waxaa la rabaa xukunka Ilaahayna in lagu raalli noqdo, sidaas baa la rabaa mataqaanayay.
Horta adiga waxaa lagu dhahay qofkan bin aadanka haddii uu kaa da'weyn yahay, sida anaga oo nolagu soo barbaariyaan ka hadlaa, Soomaaliya oo dhan waaye, meel al meeshay degan yihiin, sida anaga nolagu soo barbaariyay, qof kaa weyn haddaa aragtid waa inaa xishmaysaa. Waana run taas horta waa run, qofka inaa xishmayshid waay. Laakiin aniga qofkaanita inaa hadda ku xadgudbo ma rabo, laakiin sida asaga oo damacsan yahay iyo fikraddiis siday tahay iyo anaga siduu oo nagala damacsan yahay waxaa rabaa inaa aniga idinka idin sheego. Okay, waxaa waaye ninkaaniti waa nin weyn oo garaad eh oo adiga Allahu mustacaan oo da'diisa waxaa waaye in ku filan oo jiro, xataa ilaa awoowo oo noo noqon kara xataa, ma garatay? Qofkaaniti marka waxaa la rabaa dadka iyo Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu Ilaahay uu kuu dhowaadaa mar walbo. War wax walba hadday noqoto waa inuu Ilaahay uu kuu dhowaadaa. Marka dadkiioo been u sheegaa, war Soomaalida nila sheegaayo, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay, waxaa dullaystay waa qabiil. Wallaahi wax dullaysta waa qabiil. Maanta nin oo adiga Allahu mustacaan diintaa loo dagaalamaa iyo qabiilaa loo dagaalamaa haddaa lalo, wallaahi bilaahi tallaahi waxay u dagaalamayaan qabiilkay u dagaalamayaan. Soomaali ani waan garanaa qabiilka wuxuu u dhexgalay. Aniga waa yaabanaha ilaa iyo hadda. War qabiil ani muxuu ii kordhinaa, muxuuna ii hayaa? Ani ii sheeg. Ani qabiilkaasaan ahay, waan ka dhashay ani. Okay, already qabiilka aan ka dhashay aniga inaa ahay lagu ixtiraafo, laakiin maanta aniga nin xigo, nin aniga i xigo iyo waxaa ii sheegtaa nimaana aniga aana i xigin oo Soomaali ah, labadooda aniga cidda i taqaana, wallahi Jarmal way i taqaanaa. Aniga dadkayga lama socdo, qofkaan fahmo aan la socdaa. Wallahi qabiilkayga lama soconayo, laakiin qofkaan fahmo oo qofkaana Allahu mustacaan ah isfahanteen, qofkaana qof wanaagsanay, qofkaasa saaxiib ka dhiganaa. Marka ninkan waa nin weyn, garkuu soo gaduudsaday, wuu cereystay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay ka agdhawaado, Ilaahay oo ka cabsado. Laakiin inuu microphone oo qaato, anaga diinta waxayna fartay, maadaama anaga diinta waxaas ayna fartay, diintaas ayaa anaga aan ku dhaqmaynaa, dadkaana xukunkii waa lagu fuliyey, hadadadadada baba. War Allah subxaanahu wa tacaala suu kuuma jeedo? War dadku ku daawanaya xataa suu kuuma jeedaan? Ha, meeshan dad la garaacay oo la karbaashay oo xukunka lagu fuliyey ma jirto, yaana laga dhaadhicin anaga waxaas. Laakiin in oo dhaho waa saas waaye, kida waaye, war qabrigaa gale, Ilaaha hortage. Bini aadam waa qayaani kartaa, laakiin Ilaahay ma qayaani kartid. Ha, waxaa lagu leeyahay nin culamo oo weyn waaye, Ilaahay ka cabsanaayo, oo waxaa waaye la hoos tago, dadka dhan ee ka dambeeyaan, oo waxaa waaye nin oo waxaa ii sheegtaa oo wadaad weyn eh laga dambeey camal laga dambeey, la aaminsan yahay. Marka lugaana usii laaban. Lugta maxaa keenay? Waa idin weydiinaa, lugta maxaa keenay? Lugta waxaa keenay qofkaasita ee u laaban tahay, lugta u laaban tahay qofka waxaa keenay, wallahi waa qabiilka. Dadkaas la karbaashayo iyo ninkaas microphoneka haysto, wallahi inay isxigaana aniga 99% aan aaminsanahay inay isxigaan. Marka xigitaankaasiti iyo Ilaahay yaa ku habboon? Adig inaa Ilaahay weji ka samaysta oo camal wanaagsan Ilahay hortiisa awla tagta. Marka dadka waxay dhahaan sambaatiya inaad diyaarsatid. Sambaatiya haddaad diyaarsanayso, wax laga diyaarsado ugu fiican Ilaahay waay, wallahi billahi. Ha, marka haddana waxaan jeclahay inaan kusii dhaqaaqno. Ha, noo sii wad, noo sii wad. Maanta waxaa waaya aniga culummada iyo waxyaalahaas aniga afkayga ma dheero, laakiin wax ila gudboon aa idin soo bandhigaa aniga.
Dadkuna muslimiinta ahuna ay fiirsadaan oy si ay uga waantoobaan oy naftooda uga xakameeyaan waxa fawaaxishta la yidhaahdo. Marka sidaas ayaa maanta meeshaan halkan lagu fulinayaa.
Waxaa maanta la fulaya meeshaan maqaayadaha loo taagan yahay waa xuduud wey.
Xuduudda marka waxay labadani noqotay.
Hadda Ilaaha idinku dhaarshay, waa aragteen. Ilaaha idinku dhaarshay, waa aragteen. Ninkaa miyaa la karbaashayaa? Hadda wadaad ayaa hadlayay, wuxuu dhahay Ilaahay waa inaa ku xirnaatiin, fawaaxiishta iyo waxyaalahaas aa ka dheeraatiin, oo Allah subxaanahu wa tacaala aa ka cabsatiin, Ilaahay aa u dhowaatiin oo dhahay qofka soo ma. Maadaama qofka saas oo dhahay oo qofkaanna oo dhahay Ilaah inaa ka cabsatid waay, oo marka oo waxyaalahaas oo noo keenay, igaraal noqdane, taleefonkayga ayaa xag ka dhacayo. Hadalkayga haddaa maqlaysiin iyo haddii kale waa idinka raaligelinaa. Ha iska dhaca taleefonka, ma qabanayo. Koodiba anigaba waxaan rabay inaan silent aan saaro, waan ilaaway. Laakiin waxaa igaga qiim badan videogan idinkaa idin soo bandhigayo iyo videoganeti idinkaa idin soo duubayo. Okay, marka nin kale, wadaad kale haddana soo galay. Wadaad kale ma aragtay aa soo galay. Maadaama wadaad kale oo soo galay oo asagana waxaa waaye sida camal uu leeyahay. Qofkan hadda waa aragteen la karbaashaayo. Ilaaha idinku dhaarshay, miyaa loo misaajeynayaa qofkan? Misaajo miyaa? Misaajo mis qofkan waa la karbaashaa? Wuxuu dhahay fawaaxiishta inaa ka dheeraatiin, waxyaala saas kida waaye. Ab war dadka been ha u sheegina, war alligiina ka cabsada, qabriyaa idin sugaayo. Hadhowna videogeyga inta ugu dambeysaan kaga hadlaa. Ha, inta ugu dambeysa videogeyga aan kaga hadlaa. Waxaa waaye taariikhdan hadda ka hor heer Quraysh waxay damceen in oo adiga waxyaala saas iyo nebigii inay waxaa waaye ay la hadlaan, laakiin waan ka hadli doonaa, haddaan ka hadlaa. Okay, haddana waxaan jeclahay inaan hore aan ugu sii socno oo videogeennana aan kusii dhaqaaqno, aan intaan ka began karno inaan ka begano oo si fiican aan u nuugno, indhihiinna kala fura ha.
100 jeedal shidaa ka hadlay. Waxay noqotay markii xukunka la saaray, lasoo xukumay, waxaa ka dhacay oo la ogaaday inaysan guur soo marin. Markaysan guur soo marin, waxay noqotay 100 jeedal labadaa nin kiiba 100-kii jeedal.
Ilaahay idinku dhaarshay, horta waa ujeediin, waa ujeediin qofkan sida loo karbaashayo. Ha, mar kasta waa idinku soo celcelinaa. Qofkan sida loo karbaashayo waa ujeediin, karbaash ma ahan. Ninkanna wuxuu dhahay shiiqa siduu ka dhawaajiyey, qofka hadduuna guur soo marin 100 jeedal ayaa loogu talagalay. War 100-ka jeedal loogu talagalay waxaa loogu talagalay nin xoog leh, awood leh iyo jeedal iyo dharka in lagaa dhigo oo lagu garaaco. Marka saas nac lagugu siiyo, shaamuugga lagugu garaacayo ama karbaashka lagugu garaacayo, inuu maqaarkaagii iyo dhacaankaaga soo raacaa la rabaa diiniya. Laakiin waxaan yaana laga dhaadhicinna, anaga diinta waa naqaanaa. War Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya saan kuma dhismayso. Wallaahi bilaahi talaa intay lug laaban tahay. War Ilaahay ha loo dhawaado, Ilaaha laga furtay. Ha, Ilaaha laga furtay. Ilaahayna wallaahi wuxuu u necban yahay qofka bin aadanka. Marka waxaa ii sheegtaa oo bin aadanka lagu xadgudbo, Ilaahay wuu sabraa. Adiga haddaa dembi haddaa ka geshid, wallaahi Ilaahay wuu kuu dhaafaa xilligaa ka soo laabata. Laakiin qofkii bin aadan ahay dembi haddaa ka geshid, gaal iyo muslim, wallaahi haddaa qofka dembi haddaa ka geshid oo qofkaasi dembigaas adiga aa cafi aa dhihi waysa ama aa ka soo laaban waysay, dembigaasiti Allah subxaanahu wa tacaala kaama cafinayo ilaa qofkaas uu kaa cafiyo. Qofkaasna markuu kaa cafiyo lama huba, tii Ilaahayna way ku dheertahay. Ma garatay? Tii Ilaahayna way ku dheertahay. Marka waxaa fiican Ilaah in laga cabsado, Allah subxaanahu wa tacaala in loo dhowaado. Fogaanshaha Ilaaha noogu dheeraaday haddaa anaga Soomaali aan ahnay. Ha ha.
Laga fulinayaa maanta. Markii 100-kaa jeedal lagu dhuftona, waxaa u dhimanaanaya waxa la yidhaahdo erin, hal sano oo qariibi la yidhahdo, hal sano aa la eriya. Meeshay waxaas ku suubiyeen baa laga fogeeyaa, culamadii u taallaa. Hal sano aa u dhiman oo la eryaayo oo meeshay ku faleen waxaas macsida ku faleen laga dheeraynayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa madasha ka hadlay.
Maantay waa arkaysa, waxaa lagu fuliyey xukunkii ay lahaayeen. Afar nin ayay ahaayeen.
Marka hadda waa kan, waa ila daawateen. Qofkan wuxuu dhahay haddii qofka oo lagu fuliyo 100-ka karbaash haddaa lagu dhufto, marka qofkaas 100-ka karbaash lagu dhufto, waa in oo adiga Allah mustacaan erin lagu sameeya hal sano meeshaaseti oo macsida oo ku galay inuusan kasoo agdhowaanin. 100 karbaash ma anaga aragnay? Ani ma arkin, waxba ma arkin. Ani qof la karbaashaay ma arkin. Ha, qof hee la karbaashaay ma arkin.
Garbeheena maanta haddaa idin tusno, marka anaga oo dugsiga aan dhigan jirnay, macalimiinteena sida noo garaaci jireen, garbeena haddaa idin tuso waa yaabaysiin. Ma noola naxariisan jirin. Haddana waxaa la iskugu naxariisanaa qabiil iyo tulxey tulxey. Waxaa la tulxey tulxey aa la dhahaa. Af Soomaaliga si fiicanna idinkugu fasiraya. Marka musiibada.
Waxaa ka warrama shiiqa, labadii nin oo kale way dhamaysteen xukunkoodii. Labadaa ninna maanta ayaa xadkii shareecadda Islaamku ku xukuntay qayb kamida laga oofiyey.
Halkan fagaaraha waxaa loogu dhigay, insha Allah, su'aale ayaa jiray, culummadu ha xukmiyeene ma oofi doonaan baa la dhihi jiray. Marka taasoo waa weeyaan way hartay, xalo waa hartay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay u laabta. Waxa weeyaan waxaanu waa wax sharciya, adinkana danbaa idinkugu sugan, ummadda Islaamkaana danbaa ugu sugan. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay in xadkan halkan lagu oofiyo.
Maanta shacabku wuu sheegaynaa.
Wuxuu dhahay waan ku faraxsannahay maanta waxaan in la oofiyo, laakiin wuu ku faraxsan yahay, run waaye. Ninkan naftirkiisa wuu ku faraxsan yahay, run waaye. Maxaa yeelay dadka lama karbaashin, jirkooda calaamad kama muuqato, si fiican looma naarin, looma kululeynin. Marka inuu ku faraxsanaado waa xaq. Sida laakiin qalbigiisaan ka hadlaa, inuu ku faraxsanaado waa xaq. War Ilaahay agtiisa Soomaali waxbuu ma taalo, wallaahi billahi tallaahi. 30 sano iyo 30 sano ku dhowaad dagaal iyo burbur iyo sokeeyo oona haysta anaga ilaa iyo haddane waxaas waa dareemi kartiin. Wallaahi hadda videoga aa idin sheegayo waxay tahay, Ilaahow afkayga been kareeb, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gabar xeer Quraysh ah ayaa waxay gashay wax ayay xadday. Wixii markay xadday markaaseeti xukunka marka diinta Islaamka wuxuu ahay qofka hadduu wax xado in gacanta laga gooyo. Markaaseeti Maxamedun Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo dushiisaba Allah ka dhigay. Marka qofka markaasaa waxaa la dhahay heer Quraysh way isku laabteen: war maanta xukunkan lagu fuliyey gabadhan oo heer Quraysh ah oo magacaas ee ka dhalatay oo qofkaana magac uu leeyahay, yah, qofkaana magac uu leeyahay, see anaga a ugu fulin karnaa dembigaaseti? Heer Quraysh dhan ayaa ceeb soo gaarayso. Odayaasha heer Quraysh dhan aa wada fadhiistay, heer Quraysh dhan aa ceeboobayaan, afkaa la wada qabsaday. Marka saxaabigaa iga maqan, saxaabi ayaa nebigeena keliya oo hadalka maqli jiray, hal saxaabi oo hadalka maqli jiray. Saxaabigaasiti wallahi hadda ma xasuusto, mar hore aan aniga aan soo bartay anigoo da'yar, laakiin hadda waa ilaawey wax. Ha, okay, ilaawgana Ilaaha nagu abuuray, maadaama anaga Nebi Aadam aan ahnay, aabaheen Nebi Aadan aana ka keennay ilaawga. Ha, okay. Marka qofkan markii loo diray saxaabigan oo la dhahay Nebi Maxamed la soo hadal, anaga wejigan kula kor tagna ma lahan. Nebi Maxamed ayuu u tagay, wuu la hadlay. Markaasiti wuxuu dhahay Nebi Maxamed oo la hadlay, wuxuu dhahay war dadkaani intoon la hadlin oo wuxuu dhahay inaan wax kuu sheegaan rabaa yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, dhibaa wax inaan kuu sheegaan rabaa. Adiga wuu ka meemeereystay nebiga. Marka wuxuu is dhahay marka qofkan muxuu kaaga meereysanaa oo kaaga xishoonaa? Ii sheeg oo ku hayaa, ii sheeg oo ku hayaa. Markaasitiya waxaa oo dhahay marka heer Quraysh dhan way wada fadhiisteen, gabadhaas xukunkaas lagu fuliyey, maadaama xukunkaas oo yahay xukunkaas inaa ka laabatida rabnaa. Nabigeena wuu carooday calayhi asalaatu wassalaam, wuu carooday, wuu carooday, wallaahi wuu carooday. Marka heer Qureyshay ahayd way xigtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaato, way xigtay. Xigitaanka ee xigta ma oosa fiirinin. Marka saxaabigiyuu u jawaabay, wuxuu dhahay aniga maanta heer Quraysh haddii aniga garab aan siiyo ama gabadhaan heer Quraysh way haddaan dhaho oo aniga faraha aan ka qaado, war Allah subxaanahu wa tacaala agtiis maxaa ii yaalo? Qofkan aniga hadda waan cafiyey, waxaas waan dhihi karaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala agtiis maxaa ii yaalo? Soomaaliya dhammaan saas hadday noqon lahayd, Soomaali Maxamed aana la dhahaa dhammaan, yaa Maxamed Rasuulullahi sal alla alay wasalam magaciisa ugu qaalisnaa aana lagu magac daray. Waxaana waan ku dhaqmaynaa, carada Ilaahina way nagu dhacay, wallahi carada Ilahay way nagu dhacay. Ha, carada Ilahay way nagu dhacay. Ma garatay?
Aniga waxaan arko waa idin soo bandhigaa, waan nila qaybsanaa, waqtigana waa idin gelinaa.
Cid walba ee shareecada Islaamka wax ka duwan ku dhaqanta, ciidamada booliiska anoo afkooda ku hadlaya, in lasoo waafaji doono shareecada Islaamka, xukunka ay leeyihiinna ay guddooni doonaan. Marka intaas ayaan kusoo gaabinayaa.
Goobta uu xukunka ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, kuwaasi oo amniga si weyna u adkeeyey. Maxamed Cabduuli Tooxow, TV.
Wuxuu dhahay waxa oo wuxuu dhahay, horta hadalkan hurguf oo igu dhaafay. Wuxuu dhahay waxa oo ka duwan dhaqanka iyo diinta miyaa wax saasoo dhahay, anaga xukunkan ku fulinaynaa. Ee xukunka lagu fuliyey maxaa waa? Anaga waxba ma arkine. Okay, mid kalena waa idinkaga dardaarmaa. Middaa idinkaga dardaarmaya waxay tahay oo aana idan sheega aan rabaa qoomucaad. Qoomucaad waxaa loogu hadlay Qur-aanka, meelo badanaa loogu hadlay, weliba ay ugu soo sokeyso suuradaha yar yar, Suuratu Fajr walfajri. Okay, iyadoo saas ay tahay, qowmucaad marka waxay ahaayeen marka dad awood leh oo waxaa loo diray Nabilaahi Caada aa loo diray, laakiin maya, Nabilaahi Huud, ha, Nabilaahi Huud, Nabilaahi Huudaa loo diray, igaraal noqda, Nabilaahi Huudaa loo diray, laakiin ayaga qowmucaad la dhahay. Marka markii loo diray, adiga dadkii ku xadgudbeen, ayaga dhan maxaa lagu laayay? Dabeel iyo roob aa lagu laayay ayaga dhanba, dabeel iyo roobaa lagu laayay. Dadka awood haba ha u sheegan, Ilaahayna wuxuu ugu necbaya wallahi bini aadamkiisa lagu xadgudbo. Gabadhaas hadda waa lagu xadgudbay, waa la kufsaday, xukunka dadkan waa lagu qaadaa lalahay. Anagana ma aana arag wax xukun lagu qaaday, runta daa laga hadlo. Marka xadgudub Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkiisa lagu xadgudbayo mataa mismaa. Marka aniga waxaa waaye haddana intaasaa ugu baxaa, waxaana idan leeyahay dhammaantiina waa idin salaamaa salaanta muslimka. Assalaamu
Inaad wax u sii taraysid haddaad noloshiisa wiiqday, waxunbaad samaysay.